وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ilaahay baa awalan mahadda maanteeda iskale, kadibna waxaan mahadnaqaynaa guddiga iyo maamulka muasasati maarata masaajidkan Salaaxudiin ee Jigjiga Yar. Waxaan kalimaad kooban ka sheegi doonaa, runtii muxaadaro kuma talagelin, laakiin kelmad yar kooban baan odhan doonaa insha Allah. Waxaan ka yaraa in yar insha Allahu tacala aan isdul taagi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa wixii aynu nidhaahno in wax janno inoo sababo uu noqdo, anigana hadalka aan ku hadlay inuu ka dhigo ikhlaas liwajhi lkariim ee una noqonin istimaalati wujuuhi nnaas, wax dadka aan wax kaga doonno ama istusnimo ama dadka wejigeeda aan maaragtay raadino, inuuna Ilaahay nagu dulaynin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aslulcilm, cilmiga waxaa asal u ah, aslulcilm waa alcilmu billahi subxaanahu wa tacaala. Cilmiga waxaa asal u ah uguna muhiimsan waa alcilmu billahi alcaliy alcadiim, waa barashada Ilaahay subxaana wa tacaala la barta wey. Aslu ljahli wa akbaru ljahli waxa weeyaan waa aljahlu billahi alcaliy alcadiim, qofku inuu Ilaahay uu jaahil ka noqdo, taasaa ugu weyn jahli. Lidaalika baa qofku uu naftiisii ugu dhibaya. Ninba ninka uu Ilaahay ka yaqaanana Ilahay uu ka jecelyahay. Man carafa Allaha axabahu calaa qadri macrifatihi bih, Ibn Qayim baa lahaa. Ruux walbaaba ruuxa Ilaahay kartaa inta Ilaahay uu yaqaano in leeg buu jeclaanaya, wuxuu ka haybaysanaya inta uu yaqaano in leeg, wuxuu maaragtay tala saaranaya inta uu yaqaano in leeg, wuxuu wax weydiisanaya inta uu yaqaano in leeg. Dadka qaar baa jira bini aadamka waxay weydiistaan uu yari, laakiin inta ugu badan waxay wax weydiistaan oo kuba tiirsan yihiin 100% waa Ilaahay subxana wa tacala. Lacag buu u baahanaya, xataa milixdaan weydiisanna bay dhaheen saxaabadu, milix ayaan weydiisanayna Ilahay subxana wa tacala, markay milixdu naga go'do ayaan weydiisanay. Haddii markaa aad Ilaahay aad ku kalsoon tahay oo adigu aad aaminsan tahay waxaad doontay inaad ka helayso, taas waxay tilmaamaysaa yaqiinta iyo maaragtay aad ku qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee Ilaahayna xadiisulqudsi wuxuuba ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysanaya. Ee ad maxaad iga malaysanaysaa? Ma isleedahay waxbuu ku siinaya? Waan ku siinaya. Mise waxaad isleedahay waxba kuma siinaya? Ma waxaad isleedahay ku caafeeya? Waan ku caafeeya. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uma khuduuco physics law, uma khuduuco, yani universal law, universal lawgu uma khuduuco. Aniga adigaa u khuduucna, anaga ayaa u khuduucna. Lidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim baddii marka lagu tuuray, dabka lagu tuuray, dabku dab miyuu noqday? Amar baa la siiyey, dab ma noqon. Ya bardan wasalaaman calaa Ibraahim, amar baa la siiyey. Baddiina Nabiyullaahi maaragtay Muusa badda isagana amar baa la siiyey, suma amar baa la siiyey. Laakiin ambiyadu waa dadka Ilaahay ugu yaqaana subxaanahu wa tacaala. Oo nabigu wuxuu yihi: ina atqaakum wacalamukum billaahi ana, cidda Ilaahay idinku cabsi badan idinkuna taqaana waa aniga. Waxaabaan maadaamaan ugu aqoon badanahay ayaan idinku cabsi badanahay. Xadiidkana isla eegaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumayr ayaa wuxuu yidhi: waxaan u nimid Caaisha, markaase waxaanu ku nidhi: waxaad noo sheegtaa biacjabi shayin ra'ayti min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, wixii kuula la yaab badnaa maadaamood ahayd ooridii rasuulka, tu qofku rasuulku ugu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam ee guri kula noolay, wixii kuula la yaab badnaa oodan iloobaynin oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bal noo sheeg. Dabeetana waxay tidhi, way fakartay, way fakartay, fasakatat, way aamustay oo way fakartay. Qaalat, waxay tidhi: lamaa habeen habeenada ka mida ayaa rasuulku wuxuu igu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Caaisha, dariinii atacabad leylata rab, idaa aan maaragtay caawa Ilaahay baan caabudaya subxaanahu wa tacaala, idaa. Waxay tidhi Caaisha: wallaahi inii la uxibu qurbaka, Ilaahay baan ku dhaartay dhowaanshahaaga iyo inaan kugu dhowaado baan jecelahay. Munaafiqun baa diidan Nebi Maxamed sala Allahu alay slam in lagu dhawaado iyo in la weyneeyo, mid munaafiqun baa diidan. Wa uxibu maa saraka, waxaa kaloon jecelahay wax alla wixii kaa farxiya waan jecelahay bay tiri rasuulka Ilaahay, inaan kugu dhowaadana waan jecelahay. Ilaahay naga dhigo dadka rasuulka ku dhow sala Allahu alayh wasalam ee Ilaahayna jecel. Faqaama, waxay tihi, faqaama fatatahara, nabigu wuu istaagay calayhi afdal asalaatu wasalaam, markaasuu soo weystaystay. Uma qaama yusallii, wuxuu istaagay inuu tukado nabigu sala Allahu alay wasalam. Hadalkaa u fiirsan. Qaalat, waxay tidhi: falam yazal yabkii xataa balla xijrahu, nabigu ilaa maradiisii uu qooyey nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam waa ooyey bay tiri rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Uma bakaa, dabeetuna wuu ooyey rasuulku sala Allahu alayh wasalam.
Falam yazal yabkii xataa balla lixyatahu, ma uuna ka zuulin rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu ooyo ilaa iyo garhkiisii uu qoyey oohintuu rasuulku ooyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Qaalat, waxay tidhi: uma bakaa, oohintii buu sii waday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Falam yazal yabkii xataa balla alarda, kama uuna zuulin rasuulku sala Allahu alayh wasalam inuu ooyayo ilaa iyo dhulkii uu qoyey rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaana kalifaya garashada Ilaahay uu garanayo iyo Ilaahay qalbigiisa sida uu ku yahay subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam oohintaa uu isla hayn waayo, ilaa iyo wuxuu ooyey rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam. Bilaal uu maaragtay uu u yeedhay, uu yihi: "Salaaddii baa la gelaya, rasuulkow." Markuu arkay rasuulkii ooyey calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, lima tabkii? Maxaad loo ooyeysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama wamaa ta'ahar." Maxaad loo ooyeysaa, rasuulka Ilaahay, iyadoo Ilaahay kuu dambi dhaafay dembigaagii hore iyo ka soo socda labadaba uu Ilaahay kuu dambi dhaafay? Nabigu wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Markaa nabigu wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam: "Laqad nazalat calaya alleyla", xalay waxaa igu soo degay aaya, aayad baa igu soo degtay: "Weylun", halaag baa u sugnaaday ama waadi naareed baa u sugnaaday, "liman qara'ahaa", ruuxa akhriya, "walam yatafakkar fiiha", ee aan ka fakarin aayaadkaas. Aayadda nebigu sala Allahu alayh wasalam uu yihi xalay aayaddaasaa igu soo degtay ee maaragtay uu la qiirooday, ee uu la ooyey, ee uu la khushuucay, ee uu yidhi aayadda halaag iyo waadi naareed baa u sugnaaday qofka iska akhriya isaga oo aan u fiirsanin oo aan ka fakarin oon u dhabagelin. Maxay tahay aayaddaasi? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala waa aayadan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab." Ina fii khalqi asamaawaati waalard, dhab ahaantii abuuritaanka samada iyo samooyinka iyo ardada iyo habeenka iyo maalinta isbedelkooda waxaa ugu sugan aayaad, calaamado iyo wax wax lagu qorta ugu sugan, liulil albaab. Kulamaa kuwa aad garato cadamatullaahi baad garanaysaa, weynida Ilaahay baad garanaysaa, xubbiga Ilahay baa kugu weynaanaya, muraaqabada Ilahay baa kugu weynaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu Ilahay aayad kaloo Qur'aana uu ku yidhi: Ina fi ikhtilaafi alleyli. Tii hore leylkii habeenka dambe la horreysiiyey, tanna habeenkii maalintaa lasoo horreysiiyey. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yattaquun, liqowmin yattaquun. Saa daraaddeed, walaalayaal, xikmaddu aayaddaasaan isu taagaynaa insha Allahu tacaala. Abuuritaanka samada iyo ardada waxa iyo habeenkiiyo maalinta waxaa ku sugan aayaad baa ugu sugan kuwa caqliga iska leh, liulil albaab. Ulil albaab, lubiga waxaa la yidhahdaa halka shayga uuda ee maaragtay hadda cambaha oo kale halka la cunaya baa la yidhahdaa. Marka waa khaalisul caqli, caqliga intiisa saafigaa lubi la yidhahdaa ee faa'iidada leh. Marka kuwa ulul albaabkaabaa maaragtay ayay aayadu tahay oy calaamadu tahay oy garasho u tahay oy daliilu tahay oo wax fahmay, wax fahmay. Waxaa jira qaar cirka inooga waroon oo maaragtay bartay oo cirka ma duulay, laakiin indhala-aanu kasii qaaday, indhala-aanu kasii qaaday. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Tusaale, samada iminka hawada samada ka hadli maya, hawooyinkan soke keliya intaan samaba la gaadhin, maarata hawooyinkan soke, hawada ugu sokaysa lakabka koowaad oo troposphere ay yidhaahdaan, waxa weeyaan faa'iidooyinka nolosha ay leedahay haddii laga siibo nololmay suuroodeenba. Tusaale, hawada nadiiftoo dhan iyadaa keentay, hawada nadiiftoo dhan iyada ayaa keentay. Saa daraad mabaad neefsan karteenba, dhirna ma ayna baxdeen, dhirtuna ma ayna baxdeen, waxaad cuntana maad hesheen, adiguna maad noolaateen, adiguna ma aadan noolaateen. Saa daraaddeed berigii dhaweyd ee corona dadkeennii ku jiray isbitaalka maaragtay culbadda weyn ama jeerigaanka weyn ee maaragtay oxygenka $200 baa laga siinay. Saa ma taqaan? 200, $200 baa la siinay, tayareerna 50 baa la siinay. Markaasaa qofkii ka bixiyo, qofkaad ka bixiso $200 wuu ku mahadnaqaya: "Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay." Laabtu istaabanaya: "Aad iyo aad baad mahadsan tahay." Kan bilaash kugu siiyana ka warran, iyadoo uncountable, iyadoona tirin karin, kan bilaash aad ka qaadanaysa iyada ka warran. Waa lakabkan koobaad haddii laga baxo waa 15 kilomitr bay dhahdaan meelaha. Haddii maaragtay lakabka haddii la baabiin lahaa nololma ma ayna suuroodeen. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaat wannuduru can qowmin laa yu'minuun." Lakabka labaad kaasi waa ka ugu cajiibsan oo waa kanuu ozonku ku yaallo. Gaas dabiiciyana waa leeyahay, gaas dabiiciyana waa leeyahay. Gaaskaa dabiiciga wuxuu awoodu leeyahay inuu nuugo shucaaca maaragtay UV la yidhaahda ee ay leedahay qoraxdu ay leedahay.
Haddii kaa la dhimi lahaa, waa lakabka labaad wey. Haddii kaa la dhimi lahaa, kansar baa loo baabi'i lahaa, dadkuna way guban lahayd, xayawaankuna waa guban lahayd, nolollamaba inay suurto gasheenba. Laakiin shoocaaca ceedooda ee UV-ga weynaa waxaa nuugayay ee naga hakinayahay waa isaga wey, waa isaga. Yaa ugu talagalay oo yidhi ka haki adigu intan haki, adigana si dadku ay u raaxaystaan, adiguna intanaad ka shaqaysaa, oo weliba kala xadeeyey? Yaa xadeeyey? Allah subxaanahu watacaala. In 15 ilaa iyo 20, midna 20 ilaa iyo 50, ilaa iyo 50 ayay yidhaahdaan. Marka maba ayna suuro gasheenba. Heer kulka iyo hawada iyo cimiladuna way baabi'i lahayn, way baabi'i lahayn. Waa lakabkii labaad wey. Lakabka saddexaad oo la yidhaa ilaa iyo 85 kilomitr meelaha waa dee gaadhaa. Midda kale, lakabkan labaad waa kan dee ay maraan maaragtay diyaaradahan commercialku ay maraan. Diyaaradda lama raaceen iyada, suurtagalba mayna noqoteen, suurtagal mayna noqoteen. Laakiin waxaa ghariiba ninka waxaan ku takhasusay maalan ee kule waxaan ku takhasusay oo takhasuskiisu yahay, haddana Ilaahay garan laha. Oo haddaad ku tidhaahdo inteen leg possible tahay, inteen leg bay possible tahay in waxaan iska samaysto, yacni inteen leg bay suurtagal tahay inay wax la'aani waxaan abuurto, wuu iska dhacan wey. Lakabkan koowaad inuu iska samaysto keligii maaha, ma qeyb ka mid ah xataa inay iska samaysanto suurtagal maaha. Haddana wuxuu leeyahay kownka o dhan ba iska samaysan. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Inaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa. Aw kadulumaatin fi baxrin lujiy yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduha fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraha. Gaalka Ilahay baa ku tilmaamay badda ay hirarku marayaan oo mid kale ay marayaan oo mid kale ay marayaan oo mugdi noqday, ilaa iyo gacantiisa hadduu soo saaro ishor saa isu maarta uuna arkayn, lam yakad uma dhowaano xataa an yaraha inuu arko. Cajiib. Mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasam waasamiici waalbasiir hal yastawiyaani mathala. Gaalku wuxuu la mid yahay sida nin indhala oo dhagala. Ninka muslimkaana xataa reemiyi aan waxba qorin oo waxba akhrin ahaadee Ilaahay rumaysana waa nin indha qaba oo dhaga qaba wey. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Lidalika nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, laa tuxsuuha. Kan ka sarreeya waxa weeyaan oo ka saddexaad oo mesosphere ay yidhaahdaan, lakabka saddexaad. Lakabkaas isagaa inaga ilaaliya meteoroidyada. Meteoroidsku waxa weeyaan waa dhagaxaan samada ka soo daata iyo biro. Waxyaabahaasi dunida way khori lahayd, dunidu way rogma lahayd. Iyagaa iyo shoocaca laftigiisa iyagaa soo yareeya. Marka dunidu way burburi lahayd, way yaraan lahayd, way baabi'i lahayd, yani nololba may suroodeen. Waa haddii lakabkaana la siibo. Haddaba waxaan tilmaamayaa waa hawadana ogow, waxaan tilmaamayaa waa hawadan. Cirkii kale aan u ma gaadhin, laakiin waxaan ka hadlaya waa 15 kilomitr, dabeetana 50 kilomitr, waa 85 kilomitr, waa saas wey, waa sidaa. Diyaaradahuna dee kuwa ma gaadhiyaan. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wardadyahu fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, fabiayi aayaati illaahi tunkiruun. Aayadaha Ilahay kuweebaad inkiraysaan, kuwee ayaad inkiraysaan? Lidaalika walaalayaal, lakabka afraad waxay idhahdaan isaga nololba may suuroodeen bayad. Haddaan tiriyo waxa uu tarana dee waxay qaadanaysaa 2 saacadood bay qaadanaysaa, laakiin waxaan soo qaadayaan waxyaabaha aad fahmaysaan. Horta hawooyinka o dhan waa burburi lahaayeen, hawadan oxygenka o dhan daaqadda ka bixi lahayd. Markaa may suuroobi lahayd inaad noolato? Mayna suuroodeen. Waxaa kaloo kasii daran iyadana, kama sii daran, waxaa iyadana lamida nidaamka isgaarsiinta maanta dunida isticmaalsho oo GPS yada iyo satellite-yada waxaa o dhanna may suura gasheen iyadoo ay halka yaallaanba suurtagalba may noqoteen. Telefoon maad isticmaasheen, TV maad isticmaasheen, internet maad isticmaasheen, waxba maad isticmaasheen. Laakiin kaanama inuu Ilaahay inoo sameeyo oo halkan dhigta. Markaad gaadhaan oo aad kortaan oo beri unba tasaad wax u baadhbaadhaysaan, ilaa waxani waa wax samaysnaa oo Ilaahay uu sameeyey subxaanahu watacaala. Xilli Nebi Aadam sidan ba ahayd, xilligii Nebi Maxamedna sidan ba ahayd caleyhi afdal salaatu wasalaam, ma garata? Laakiin maalin ba waxun baa la ogaanaya. Maantana waxyaabo badan oo la ogeyn baa jira. Lakabka koobaad waxyaabaha laga ogyahay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, waxa laga ogyahay waa wax yar wey. Marka kaanama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo diyaariyo hawada. Horta ilaa iyo lix lakab ama shan lakab waan sii wadi karaynaa, laakiin waxba yaana waqtiga idinkaga dilin. Aan dhulka imow, imise shay oo nicmo baa ku jira kan oo aan suuro geli karin noloshu la'aanteed. Haddaanu samadii maan tegin, waa hawadan soke waxaan ka soo maray. Badda Dee waad ogsoontihiin badda iyada maaragtay hawada nadiifta ay dhaliso, urtii oo maaragtay qashin oo dhan baa ku dhaco, urtii oo dhan bay gubaysaa oo dunida qarmuun bay noqon lahayd haddii iyada hataa densitygeeda dee la yareeyo. Ganacsigeenna iyo nolosheenna inta ugu badan iyaday ku tiirsan tahay. Tamarta bini aadamka qaar badan oo kamid a waxay ka qaataan iminka iyada bay ka qaataan. Marka dhulka haddaan u kacana iyadana dee dhulka waa la garanaya, waa beeraley baynu wadanahay oo maaragtay geeli baynu ku dhaqanaa, lo'di baynu ku dhaqanaa, waa la garanaya. Oxygenkan iyo waxaanaan isticmaalayno waad garanaysaan iyada. Ka warran oxygenkan hadda aan qaadanayno waa 20.9, 21% meelaha way soo saama. Ka warran haddii laga dhigi lahaa adigu la kordhin lahaa, dunida say noqon lahayd? Way ololi lahayd. Haddii la yarayn lahaa ka warran, mabaad korteen oo la yarayn mabaad korteen. Yani Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala aayaddii Qur-aanka ahayd ee ku jirtay Suuratu Tabaarak, maxay ahayd? Waxay ahayd: "Uma irjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir." Bal bini aadanoo baada oo cilmi baadhi sameeya oo u fiirfiirsada kownkan oo meel walba eega, sidaa aan u abuurnay si kaga wanaagsan ma garanaysaa? Ma jirta. Si kale haddii loo bedelo dunidu ba kharimaysa. Sidaa aan u abuurnay annagu aanu u samaynay haddii wax yar laga bedelo way kharibaysaa. Yanqalib wuxuu kugu soo gadoomayaa ilayka xaggaaga albasaru ama cilmi baadhistaadi khaasiyan adigoo hungoobay, wahuwa xasiir, khaasiyan adigoo daalay oo xasiiru hungoobay, ma heli kartid. Lidaalika hadda mid gaalaa wuxuu qoray "Caalamun ucidda lana", yani universekan wuxuu leeyahay waad moodaa in laynoo diyaariyey, Ilahina garan maayo, waxaad moodaa laakiin in laynoo diyaariyey, waa gariib. Lidaalika walaalayaal, iska daa xataa wax kale, gaalada waxyaabahay ku ashkatoodan waxaa ka mid ah maxaa yani shay walba waa nicmo oo Ilahay na siiyey. Mid baa wuxuu yihi: maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu raxiim yahay alamka muxuu abuuray, xanuunka, alalam? Bergii dambe wuxuu tegey Hindiya, wuxuu arkay carruur yarar oo aan dareen lahayn oo markay dabka daawaha saaraan daawo kulul iskaga haynaya, ilan dareenkii ma hayo. Dee kitaabku qoray waa taqaanaa qaarkiin, kitaabka la Nicmat Lalam, nicmadii weynayd xanuunka ku jirtay. Awalna wuxuu Ilaahay ku eedeynaya subxaana wa tacaala maxaaba alam loo abuuray. Markan dambe uu intaa yar gartayna wuxuu yihi Nicmat Lalam. Weliba wuxuu ka ogyahay alamka nicamka ku jira, wuxuu ka ogyahay waa wax yar, waa wax yar. Lidaalika walaalayaal, hareeraheenna haddaan eegno qofku wuxuu odhanayaa "Radiitu billaahi rabban" ayuu soo istaagaya. Haddii uu kownka u fiirfiirsado, wuxuu odhanayaa "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa weeyaan xamdi oo dhan oo dhammaystiran dhammaantii waxaa iskale oo xaq u leh oo mulki u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo sidaa maaha? Yani jinsiga xamdi lahaa ashan waa jinsiye wey. Ashaas waxay maaragtay oo istiqraaqiya, ashaas waxay iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, xamdi dhammaanteed Ilahay baa iskale. Rabbi alcaalamiin oo caalamiinta rabbigooda. Hadda waxaan isweydiiyey anigu, gaalada nimanka la yidhahda malaaxidada qaarkoodna waa qaar aan dee malaa maaragtay raadinaya, weli xaq raadinaya, qaarkoodna waa kibir, qaarkood waa sida Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala "Wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa." Gudaha way ka garanayaan, uma yunkiruunaha, dabeetona way diidayaan xaqa, way diidayaan siday Abujahlba u diidanaan. Abujahl dee Abujahl walaaladii way badan yihiin imakana oo aad iyo aad bay u joogaan, laakiin waxaan is leeyahay dadkaas waxay raadinayaan waa rabbi alcaalamiin inay fahmaan, rabbi alcaalamiin inay fahmaan. Waayo su-aalaha isweydiinayaan baa ka garanaysa. Waxay leeyihiin bal nicamka adiga Ilaahay ku siiyey adiga oo aan iskuulla u tagin, jaamacadna u tagin, waxaa oo dhan waad garanaysaa. Ilmahan yar hadda, kuwan yar yar ee 5 jirka, waxaa su-aalaha ay yidhaahdeen nimankaasi the big questions, al-asilatu alkubra, waxa weeyaan kuwan yar baa ka jawaabi kara. Waa su-aalaha waaweyn ee su-aal loo leeyahay, maxaa la dhahdaa, jawaab loo leeyahay. Waa maxay? Maxaan kaanu nimid? Ilan waxay leeyihiin bilowgii hore wixii Big Bang ka horreeyay lama garanayo, Big Crunch iyo dunida marka la burburiyo waxa ka dambeeyana lama garanayo. Okay, aniga waan bilowday, waana dhiman doonaa, inta udhaxaysa maxaa laga rabaa? Maxaa laga doonaya? Muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala? "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Yaa ay abuuray? Waxay leeyihiin dunida yaa program gareeyey, waa la dhisay. Waxay leeyihiin waxaa la yaab leh kitaabkan la dhahda The History of Time, Brief History of Time, oo uu leeyahay Stephen Hawking. Wuxuu leeyahay markuu timeka ka hadlayo waa wareer buu leeyahay, waa xayraan buu qofku noqonaya. Dunida kownkan hal shay oo isku xidhayaa jira buu leeyahay, Ha shaygaas ta in la raadiyo, shaygaas in la raadiyo. Shaygaas dee shay maaha, waayo waa Allah. Hadda u fiirso, adiga jidhkaagu wuu isku xidhan yahay. Wadnahaaga haddii lagaa saaro halkaa la dhigo, wax ma taraya keligii? Adiga ma noolaanaysa? Okay, indhahaaga haddii halkaa la dhigo, wax ma taraya? Adigu indhala-aan ma joogaysa? Marka kulli marka laysku kaa rakibo ayaad macno leedahay, soo sidaa maaha? Kownkuna waa sidaa oo kaleo, dhammaantii marka laysku rakibo ee Ilaahay la garto macno yeelanaya. Haddii laakiin Ilaahay la garan waayo, qofku wareerayo. Sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaai fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Lidalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka isaga uu doono, innagu waynu ognahay oo awooddeennu waa maxduud, waxaynu qaban karnaa waa maxduud, waxaan fahmi karnaa waa xadidan tahay, waxaan eegi karnaa waa xadidan tahay, wax walba aynu saabsan wuu xadidan yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uma khuduuco qawaaniinta, uma khuduuco qawaaniinta, uma khuduuco. Maalan, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin uma bacatah. Soo Cuseyr maaha? Qaala kam labithta? Qaala labithtu yowman aw bacda yowm. Qaala bal labithta mi'ata caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasana. Waa nin yaabay, wuxuu la yaabay, wuxuu isweydiiyey dadkan ilaan marka logically lagu eego dad dhintay oo qubuuro ah oo lafa ah oo baaba'ay ayaa noolaan doona oo hadli doona oo dhaqdhaqaaqi doona oo dib nolol u geli doontaa. Talow adanka waa sida saas. Dee isagii baa la yidhi 100 sano seexo, isagii baa la dilay, dameerkiisiina waa la dilay, laakiin sharaabkii iyo cuntadii watay sidii baa lagu ilaaliyey. Expiry date male. War 100 sano cuntada halkaa taalay, roobku miyuu kuma dhacayo? Ceedceedda kuma dhacayso oo ma qalajinayso? Bacteria kuma dhalanayso? Isbeddel kuma imanayo? Ha ka yaabo. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala disable wuxuu ku sameeyey, waxaa la banaday physics law. Intan uma khuduucdo physics law, amarka Ilahay bay qaadanaysaa subxaana wa tacaala, ma jiro. Laakiin ninka gaalkii uu yaabayaa oo wuxuu odhanaya waxaas male waa khuraafo, ama kuwa qalbigooda marad ku jira ee xanuunsanaya waxay odhanaya waxaas waa khuraafo, how sidee bay sidaa u tahay? Adigu sidaa u timi, how iska dhaafay. Ishaadu say u shaqaynaysa, wadnahaagu say u shaqaynaya, carabkaaga salivarka yar, maxaa la dhahaa, dhareerkaaga haddii la taxliiliyo binaadam oo dhan ku samayn karo. Calaa kulli xaal, sharaabkiina lama bedelin iyo cuntadii isma ayna bedelin, dameerkiina dee waa kan googo'aye maarata, bal eeg baa la yidhi maaragtay lafihiisa iyo saan isugu rakabeenna eeg. Lidaalika walaalayaal, isagiina waxaa da'diisii waa la yareeyo. Dee markii dambe sida Ibnu Cabaas waa kan leh fitnan walinajcalaka aayatan. Qaala Ibnu Cabaasun yacni reer Bani Israa'iil baanu imtixaan kaagaga dhigana. Bal waxaad qiyaastaa awowa aabbaha dhalay oo hurdo unoo imika yimaada oo carruurta awowga haysa ka yar, isna waa 40 jir, adiguna 80 jir baatay, awowna uu ku yihi. Ninkana isku adduunya la joogay, haddii la odhan lahaa dee kawkab kalea la geeyey oo dee cimiladii isku kawkab baa la joogay, isku universe baa la joogay, halkan buu jiifay ninkan. Yaa inta ninkan uu jiifay yaa yidhi adiga qawaaniinta uma hoggaansamaysa? Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal ayaa culimmadu waxay dhahdaan qofkii Ilaahay garta wuxuu helayaa ee ugu wanaagsanee cajaa'ibka, wuxuu helayaa yataladad, macaan buu helayaa, haybad baa qalbigiisa gelaya, haybatullahi baa qalbigiisa ku dhacaysa. Walaakin haddii Ilaahay uu garan waayo ruuxu oo Ilaahay uu maaragtay boos ku lahaa uu dhigi waayo, zaadat haybatuhu fi nnaas, dadka ayaa haybadoodu qalbigiisa waxaa degaya, haybadda dadka qalbigiisa degaya. Marka wuxuu noqonayaa kaanama addoon dadka u noqonaya. Wuxuu odhanaya dadku siday arkaan, dadku maxay iga aaminsan yihiin, ma ay ammaanayaan, ma sumcad baan ku leeyahay? Wuxuu ku mashquulayaa dadku waxay ka aaminsan yihiin, dadku, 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 xataa yaatiya almowt. Waa addoon. Dee ma dad baa la raali gelin karaa? Dad lama raali gelin karo. Lidaalika qofku waxay tahay inuu noqdo addoon Ilaahay uu noqdo, oo Ilaahay uu ka xishoodo, oo Ilaahay uu jeclaado, oo Ilaahay muraaqabo maaragtay uu iska ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay al-uns uu heshado. Taa weeye ta saxda. Haddii taa la waayo, qofku wuxuu noqonayaa xaqiiqatan, wuxuu noqonayaa cabdun lilcabiid, addoon buu addoommada u noqonaya. Fudayl bin Ciyaad baa wuxuu ihi man carafa annaasa istaraaxa. Ninka dadka xaqiiqadooda garta raaxu ku noolanaya, waayo dadka danka geli maayo. Maxaa Ilahay raalli gelinaya? Waa isaga formula maxaa Ilahay raalli gelinaya. Marka taan buu ku soconaya. Ninkii taasi ku raalli noqdaa alxamdulilah, ninkii taa ku raalli noqon waayana Dee waa tii ambiyada oo kale, Abujahl iyo haddan kale. Imaam Shaaficina wuxuu ihi: rida annaasi gaayatun laa yadruk, laa tudrak. Ibn Qayim baa hadalkan cajiibkaa iskale. Wuxuu ihi: rida alkhalq laa maqduurun walaa ma'muurun walaa ma'huurun. In dadka la raalligeliyo oo raalli aanshahooda la raadsado, oo dadku maxay iga yaqaanaan, dadku la yidhaahdo, maqduur maaha, lama awoodi karaba. Ma'muurna maaha, Ilaahayna inama amrin. Ma'huurna maaho, dadku kuma ayna soo dhaqmin oo dadkii aynu ku daynaynin kama aynaan soo gaadhin. Laakiin cidda adiga aad raalli gelinaysaa waa inay tahay Allah subxaanahu, tacdiimu alkhaaliq wa tacdiimu alkhaaliq. Saa daraaddeed walaalayaal, Xasan Albasri radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa lagu yihi: amaa takhsha alxajaaj? War Xajaaj miyaadan ka cabsanay? Ninka la dhaha Xajaaj kama cabsanaysid miya? Wuxuu yihi: niyo Xajaaj, haddaba Xajaaj ood garanaysaan, Xajaaj uu dilo ah. Wuxuu yihi: niyo Xajaaj, kulamaa dakhaltu calayhi istaxdartu cadamat Allahi caza wajal. Mar walbo Xajaaj u kaliyo waxaan qalbigayga iyo maskaxdayda iyo garashadayda kusoo maarata xaadiriyaa cadamada Ilahay, weynida Ilahay subxaana wa tacala. Markaa Xajaaj wuxuu noqdaa nin bini aadan oo weliba caasi, kama haybista marka. Waana ninka runta u sheegi jiray, ogow, ninka runta u sheegi jiray. Waayo ninkan Ilaahay baa kor u qaadaya. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa iyo cadamadiisa uu kor yeelay, Ilahay baa kor yeelaya subxaana wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, fakarku waa muhiim in qofku uu fakaro aayaadka Ilahay uu ka fakaro, nicamkan Ilahay ku siiyey uu ka fakaro waa muhiim. Karoonihii waxaan ka faaidnay waxaa ka mid ah oxygenka faa'iidadeedaan garanayna imika, soo ma? Weliba dee kuwii xanuunsanay baa si fiican u garanaya, kuwaasaa si fiican u garanaya. Waxay yidhahdaan culimmadu kelmadda fakara iyo dee tasriifaadkeeda, tatafakaruun, yatafakaruun, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 18 goor. 13 ka mid a markii caqiidada la dhisayey ee dadka iimaankooda iyo usuushooda la dhisayey ee Maka bay soo aroortay. Waa cahdi Maka. Waa fakara, u fiirsada, eega, u fiirsada. Saa daraaddeed walaalayaal ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maxaaban samada iyo dhulka iyo hawada ka eegaya? Adigu is eeg. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Maxaan isweydiiyey baalkan isha waxaa jira bahal la yidhahdaa cornea. Dee horta af Soomaaliga waxaa lagu dhigan jiray dugsiyada sare iyo hoose iyo dhexe ayaynu ku dhigan jirnay, soo ma? Lakiin hadduu qofku luqad kale wax ku dhigto, dee luqadiisii wuu halaynaya, wuu ka tegaya. Calaa kulli xaal, bahasha corneadu waa qubad cad oo isha maaragtay sidaa ugu daboolan wey, qaybta ugu soo rokaysa wey ee maaragtay ka celinaysa saxarka iyo maxayga iyo dee nadiifinaysana wey. Taas maxay xukuntaa? Aragtida imika aan idin arkayo waxa weeyaan, marka ishu ay sidaa u aragto, iyadaa qaabaynaysa wixii la arkay iftiinka. Dabeetona way qalluucinaysa, way jiminaysaa, waxay la ekeysiinaysaa iriskan iyo waxay la ekeysiinaysaa siday meesha u geli lahayd iyadiyo lensesku. Iyada oo qaabaysan ayay gelaysaa, halkaa gelinaysa. Dabeetoonana waxay la wareegayaa retina la wareegaysa. Dabeetoonana waxaa qaadaya waa iraa qaadaya, maskaxdii baa turjumaysa oo ka dhigaysa imika inaan bini aadan ahay. Waxay yidhahdaan waa less than 30 milliseconds waxaasi u dhacaya. Bal imise lakaba isu saar, imise lakaba waa ishaada. Warshadaha dunida o dhan haddii laysu keeno intaa ma samayn karaan. Warshadaha dunida o dhan haddii laysu keeno. Waxaa la yaabay waa nin mulxida ninka hadalkan leh. Wuxuu ihi insaanku wuxuu ka kooban yahay trillions, yani billions and unugu wuxuu ka kooban yahay dee qaybo, saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Qaybta ugu sii muhiimsan ee madaxda ah, headquarterka, nucleuska la yidhahdo, qaybtaa wuxuu leeyahay waa hadda waa unug oo lasii qayqaybiyey. Qayb yar oo ka mid a ayaa wuxuu leeyahay dunida warshada ugu adag ee ugu dhibka badan ee diyaaradaha waxaa ka dhib badan qaybtaa yar. Qaybtaa yar baa ka dhib badan. Dad oo dhan hadduu isu tago, imise warshadood ba ka samaysanta adigu? Ya imise warshadood ba ka samaysanta? Khalkhal yar markuu yimaado, kansarka maxaa keena? Waa khalkhal yar oo dhacay, suma? Waa khalkhal yar oo dhacay baa dee kansarka keena, wuu budaacaya. Calaa kulli xaal, iska daa dhagaha. Haddii qofka hadda maaragtay isha, qofka isha ila oo hal il keliya dee wax ku arkaya iyo kan kale maxay ku kala duwan yihiin? Masaafada ka lumaysa, maxay baa table tennis si fiican uma ciyaari karo kan isha sumug ya ha ma ciyaari karo. Waa wax ku arkaa, waa 140 degree buu wax ku arkaya ilaa 160 degree. Kan kalena 200 degree buu dee.
Marka waa wax kala duwan wey. Adigu 3D baad wixii u arkaysaa, may fahamtay? Saa daraaddeed dhegta hal dhega haddaad beesho, codku jiha u ka yimid garanmaysa, soo moog. Marka waxaa munaasabka ku ah waa laba dhegood adigu ayaa munaasab ku ah, saddex kuma aha, afar kuma aha, laba ku ah. Haddii kale nolosha maba dee suuruudeenba, haddii kale nolosha kuma ayna suurudeen. Saa daraaddeed walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa 30 daqiiqadood baan hadlayay, waan badiyey. Ruuxu hadduu Ilaaha ku xidhiidhsamo oo uu talo saarto oo isaga wax moodo, wuu kugu filaanaya Ilaahay subxana wa tacaala. Alaysa allaahu bikaafin cabda. Imise shay oodan ogeyn oo nicama baad haysata oo hadda aan sheegaan. Bal fiirso dadkii hore ama ambiyadu horta waa dadka Ilaahay ugu yaqaana. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam godka markuu ku jiray, godka maadaama alcilmu billaahigiisu u weynaa, godka isagoo ku jira dan miyuu ka lahaa nimankii taagnaa ee godka dul taagnaa, nimankii gaalada ahaa ee raadinayay godka korkiisa taagnaa, dan miyuu ka lahaa? Wuxuu ku uhi Abubakar, nimankan ha eegin, nimankan ha danayn. Ya maa dannuka ya Abaa Bakr bithnayni allahu thaalithuma id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Abubakar, kuwan ha eegin, xaggan eeg, Ilaahay eeg. Nabiyullaahi Muusa dan miyuu ka lahaa? Maaragtay, dan kama lahayn, iska daa cid kale. Xataa Fircoon, ninka la Fircoon, oo qisooyinkaan la yaabo wey. Fircoon soo ilahnimo muu sheeganaya? Dadka la jooga wacdi miyaa soo wacdi ma u ahayn? Ninkan waxaa lagu yidhi nin reer Bani Israa'iil oo wiil yara ayaa ku dili doona oo mulkigaaga zawaalkiisa u noqon doona. Soo sidaa maha? Carruurtii reer Bani Israiil buu madax ka guray, soo maha? Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey Fircoon kan yar adaaba korinaya, Muuse adaa korinaya, lacagtaadaad siinaysaa, adaa u maydhmaydhaya guriga, adaa xanaanaynaya, adaa kaadida ka dhaqaya, adaa saxarada ka dhaqaya, adaa hagaajinaya, adigaa soo korinaya. Martay adoo qasban aliraada alilaahiya adigoo u hoggaansamaya, adaa saa samaynaya, adaa korinaya, adaa weyneynaya, kadibna ku rogaya. Hada waa ninkii ilahnimada sheeganaya, carruurtii kale bilaash ku laayay, bilaash buu carruurtii kale ku laayay. Lidaalika nabiyullaahi Muusa maadaama Ilaahay gacantii Fircoonba kusoo koriyey, dee markuu badda korkeeda uu yimid miyuu cabsanayay isagu? Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxaad moodaa inuu leeyahay wareerdha, ninkan ha eegina miskiinka ee halkan soo socda, waxa laaliya wuxuu Fircoon yahay ma jiro. Baddanna waa makhluuq, iyo baddanna ha eegina, makhluuqaadka ha eegina, xaggan eega, Ilaahay eega subxaana wa tacaala, alcadiim alxakiim Allah, isagaa rabbiga, isagaa kownkan maamula, xaggan eega, baddanna macno male. Lidaalika walaalayaal, inagu maanta waxaan ugu baahi badannahay waa rujuuc, inaan baranno Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan tacdiimino oo aan muraaqabayno oo aan ka cabsanno oo aan jeclaanno oo aan u dhowaanno oo aan ka fakerno, oo aan ka fakerno, oo aan u mahadnaqno, oo aan u mahadnaqno. Haddii sidaa aan helo, roobkaa badanaya oo waan horumaraynaa oo gaaladu way jabaysaa oo maaragtay muslimiintu qulubtoodu waa isu imanayaan, qulubtoodu waa isu imanayaan, oo nin walbo muslim casiis buu noqonaya, nin walbo muslim casiis buu noqonaya. Muslimiintu ma waxay cizi badnaayeen maalintii ay kitaabka gacanta ku siteen oo Ilaahay la weynaa oo ay yaraayeen, laakiin waxna ayna haysan? Ma maalintaas cizi badnaayeen mise maanta oy tiradoodu badan tahay, cuntadoodu badan tahay, xoolahoodu badan yihiin, keebay cizi badan yihiin? Farqigu wax kale maaha, waa siduu Ilahay qalbigeenna ku yahay. Wajazaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.